Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. 15,000 oo istikfaar ah ayuu ku celcelinayay. Waxyaabaha uu helana marnaba qalbigiisa xitaa kuma soo dhicin. Halkan waa Nagaansho. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Dabcan sheekada maanta waa sheeko runtii aad xasaasi u ah, soo jiidasho gaarna leh, maxaa yeelay waxay dhiirigelin u noqonaysaa dad badan oo ka caajisay istikfaarta inay joogteeyaan, ama raba noloshooda inay isbedel ku arkaan, ama mustaqbalkooda inuu qurux u noqdo raba. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya oo aad taqaanaan, oo qaaradda Aasiya dhaca. Ninka ay sheekada ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Mustafa. Mustaf xaqiiqdii waxa uu ahaa nin aad iyo aad u dadaal badan. Dabcan sheekadan ninka sheekada ka warinaya Mustafa waxa uu yidhi: anigu waxaan ahaa horta sideeda dabeecad waxaan u lahaa inaan joogteeyo mar walba tasbiixda, laa ilaaha ila Allah iyo dikriga aya nooc ayaa mar walba iska akhrin jiray. Gaar ahaan soonkii hadda lasoo dhaafay ee naga tegay ee dad badan nasiib u yeeshay inay ka faa'iidaystaan, 20kii dambe ayuu sheekadiisa kasoo bilaabay. Xilligaas waxa uu yidhi: runtii waxaan aad u joogteynayay dikriga aya nooc uu yahay. Laakiin haddana markii 20kii lasoo gaaray ee Ramadaan ama soonka sidaa u taqaanid, waxaan go'aan ku qaatay, ayuu yidhi, in hal dikri oo keliya aan xoogga saaro oo ah istikfaarta. Istikfaarta ayaan ku dhegay oo qabsaday si aan wax badan oo badan oo faa'iido maadaama aan ka dhageystay aan u joogteeyo. Intaa kadib bal suurayso walaalkayga walaasheediyey, ninkaas waxa uu sameeyey iyo natiijada lama filaanka ah ee runtii uu helay ee noloshiisa ku saabsan. Waxa uu yidhi: maalintii waxaan akhrinayay 15,000 oo istikfaar ah. Haa, 15,000. Dadka qaar maanta waxaa laga yaabaa inay qalbiga ka yiraahdaan 15,000 waa yartahay. Weli ninkaas waa dadaalkiis waa gaabiyey. Dadka qaaraa 30,000, 40,000 dhahaya oo maalintii fursad fiican haysta. Laakiin waxaa la yaabi doona muuqaalkan oo inta sheekada aan sii wado, qofka maalintii 100 keliya xitaa dhihi waayey, qofkaasaa la yaabi doona. Xaqiiqdii 15,000 ka badan waa la oran karaa. Mustaf sheekadiis haddaan usoo laabto, 15,000 ayuu maalintii dhahayay. Subxaan Allah. Waxa uu yidhi weliba arrinta la yaabka leh ee dad badan aan raba inay aad uga faa'iidaystaan waa halkan. Halkan waa meesha la isku dhaafay. Waxa uu yidhi: waan joogteynayay, joogto ayaan u waday 15,000 oo istikfaar ah, welibana xilli kasta ayaan akhrinayay. Arrinta kale uu ku daray Mustaf oo la yaab noqotay oo runtii dad badan muuqaalkii daawadeen oo kommentiye runtii aad la yaab leh usoo bandhigeen ama ay kusoo qoray qaybta commentiga waxyaabo la yaab leh, ayaa waxay ahayd laba arrimood oo ninkan dadka ay aad ugu mahadiyeen, oo ah inuu joogteeyey iyo niyadiisa inay wanaagsanayd. Taasa waxay keentay marka natiijada aan soo wado in Ilaahay subxaana watacaala uu aad uga farxiyey Mustaf, wax uusan filayna Ilaahay subxaana watacaala uu hordhigay. Adigana waad samayn kartaa, cid kaa xigta ma jirto. Keliya inaad niyadda wanaajiso iyo inaad joogteyso, labadaas ayaa muhiim ku ah, iyo waxyaabaha kale inaad faraha kala baxdo. Sheekada aan dib ugu soo laabtay, raalli aada, hadda xoogaa aan ku xil dheeraaday. Marka waxa uu yidhi: astakfirullah ayaan si joogta aan u dhahayay maalin walba anoo mashquulsan marka laga reebo. Waxaan dhahayay astakfirullah, siiqadu akhrinayay siiqadaanay ahayd astakfirullah, astakfirullah. Xitaa wuxuu yidhi qalbigayga marnaba isagoo aan xaadir ahayn ma dhahaynin, qalbigaygoo mashquulsan ma akhrinayn, laakiin qalbigay marka ogahay inaa hadda usoo jeestay ayaan akhrinayay astakfirullah 15,000. Macnaha marka waxaa kasoo baxaya fursado fiican ayuu haysta Mustaf oo uu istikfaarta ku badin karo. Waxa uu sheegay in istikfaarta uu bilaabayay maadaama xilli soon ay ahayd, salaada taraawiix marka laga baxo, isaga maadaama uu Sacuudi ku sugan yahay. Dadkaas waxaan hore usoo sheegay, muuqaalo kalena aan ka sameeyey aan soo aragteen, in iyaga xilliga habeenkii ah maalin ay u tahay. Macnaha way shaqaystaan, qorax uma soo jeedo, laakiin nololaa u daaran, waxay u tahay iyaga sidii maalin oo kale, maadaama nalalkaas ay saacidayaan. Marka wuxuu yidhi taraawiixda kadib ayaan fariistay oo 15,000 masaajidka inta fariistay ayaan akhrinayay. Marka qaar salaada taraawiixda ka hor ayaama bilaabayay, ilaa waxaan wadayay salaada subax laga gaaro. Adiga waxaa laga yaabaa inaad wadamo kale joogtid oo xilli habeen ay kuu tahay xilligan ka hadlayo taraawiixda iyo tahajudka iyo salaatuleylka, waaba jiiftaaba, dadka qaar way daalan yihiin, laakiin isagu waxay u tahay sidii maalin oo kale, maadaama iyagu maalintu inta badan ay shaqaystaan.
Inta badan, cafwan, maalintii ay hurdaan oo ay yihiin dad hurdaya oo laga yaabo kuleelka dartii inay u shaqaysan la yihiin. Marka wuxuu yidhi xilligaas ayaa waxaa ii suurtageli jirtay inaan 15,000 aan dhaho. Arrin la yaab leh ayaa runtii arkuu yidhi maalintii ciidda, maadaama soonkii dhammaaday oo 20kii dambe maadaama xoogga saarayay 20 maalin oo joogta oo 15,000 uu akhrinayay maalin walba. Ku dhufo marka meeqaa soo baxayso 15,000? Waxaad ku dhufataa 20 ku dhufo, meequu qofkaasi yidhi 20kaas maalin oo Ilaahay agtiisa u xisaabsada oo wanaag ah. Wallaahi waa fadli aada u weyn. Maalintii ciidda waa maalinteedii shanaad, ciidda markii ay shan ay maraysay, ayaa wuxuu yidhi xawaalad ayaa waxaa la iisoo dhigay wax aan qalbigayga kusoo dhacaynin marnaba, xitaa aan ku fikirin wallahi inaan helayo bataatan, xitaa noloshaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe waxaana heli doontaa marnaba iguma soo dhicin. Bal surayso lacagta uu helo, meeqa ku qiyaasi kartaa? Lacag yar ma ahan xaqiiqdii. Ilaahay subxaana watacaala hadduu rabo inuu kaa farxiyo farxaddaas, dadka qaar waxaan u malaynayaaba inay kala badbadan lahaayeen, meele istaagan xitaa inay weyn lahaayeen farxadda darteed ee Ilaahay subxana watacaala siduu kaaga farxinayo marka aad dembigaaga ka toobad keentid, niyad saxa la imaadid, siiqada iska saaxdid, dembiyo dhan faraha kala baxdid oo Ilaahay subxana watacaala toos iskugu xirto. Ninkan waxa uu helay dhab ahaantii lacag gaarayso 63,420 riyaal. Riyaalkan waa lacagta Sacuudiyaanka ah, waxay u dhigantaa maanta haddii aan xisaabino, maadaama ninkan uu horay bangi ugu shaqaynayay, bangigii uu ka shaqaynayay ayaa macnaha waxa uu sameeyey, sheekadu way dheereed, shaqadii ayaa laga soo ceeriyey arrimo jiro awgood oo adiga un shirkadaha waxaa lagu yaqaana inta badan shaqaaluhu markay aad ugu bataan way kala dhimaan. Sanadba waa la xisaabtamaya, waxaa leeyahay sidee wax lagu soo xarin karaa, faa'iido fiican loo heli karaa. Waxay noqonaya marka shaqaalihii qayb ka mid a in la yiraahdo iska baxa, maadaama shaqadii shirkadda lacagtii ay helaysay hoos u dhacday, iska baxa. Marka ninka Mustafa wuxuu ka mid ahaa dadkii ay ku dhacday usha oo la yidhi iska bax, laakiin shirkaddii ayaa waagii uu shaqaynayay faa'iido fiican inta heshay, waagii isaga shaqada uu ku jiray lacagtiisina aan la siinin, muddana ay ka xirneed oo waqti badanna lacagtiisu ay ka maqneed. Marka wuxuu yidhi waxaan helay 63,420 riyaal oo lacagta Sacuudiyaanka ah. Lacagtaas oo runtii maanta u dhiganta markii si saxa loo xisaabiyo waa lacag gaarayso adiga un qiyaastii 67,000, adiga lacag kun ku dhow oo la qiyaastii gaarayso ayaa lagu qiyaasaa. Waa lacag aad runtii u fara badan. Marka ninkan waa 15,000 oo istikfaar oo maalin walba uu ku dhahayay ayuu lacagtaasi ku helay. Falilaahi alxamdu, aad buu u farxay. Waxa uu yidhi wallaahi marnaba niyaddeeda kuma soo dhicin, mana suuraysanaynin, meel aan filaynin ayay wax iga yimaadeen. Ilaahi subxana watacaala ayuu u mahad celiyey. Bal suurayso sida Ilaahi subxana watacaala uu qofka uga arsuqayo meel uusan ka filaynin kadib markii uu istikfaarta joogteeyo. Joogto bisaa lagaa rabaa adiga iyo niyad wanaagsan. Tiro badan muhiim ma aha, inaad joogteysid iyo inaad niyadda wanaajiso. Intaas ma lagaa heli karaa? Intaas haddii lagaa helo, wallaahi waxaa tahay nasiib ayaad leedahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato natiijada iyo waxa ay rabaan inay helaan. Bal sabar, dulqaad muuji, imtixaana kuugu socda. Imtixaanka haddaad ku dhacdo waaba dhacdaba. Waxaan rajeynayaa marka inaad imtixaanka ku guuleysatid. Sabar iyo waxaa lagaa rabaa joogteen iyo sidoo kale niyad wanaagsan inaad la imaadid. Niyad wanaagsan inaad la timaado iyadana waa muhiim. Dembiyada inaad faraha kala baxdo, acmaashu way isdhammaystirayaan. Marka istikfaar keliyaan wadaa salaadan ka tagaa sax ma aha. Istikfaar keliyaan wadaa waalidka ku caasinaa sax ma ahan. Istikfaar keliyaan wadayaa acmaashii kalena oo wanaagga ahaa Ilaahay subxaana watacaala aniga iga rabay gaabisaan ku sameynayaa sax ma ahan, isma dhammaystirayso. Marka istikfaarta dembigaaga oo dhanay kaa tirtiraysa wixii hore u gashay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku kaso inuu Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena dembiyadeena naga wada tirtiro, si aan nadiif u noqono, Ilaahay ula kulanno annagoo dembigeena oo dhan nadiif uu naga yahay. Maxaa yeele wallaahi dad badan hadda daawanaya xaqiiqdii dhagahooda marka ay maqlaan dembiyo, dembi ayay gocanayaan, ilmeynayaan oo ay leeyihiin wallaahi waagaas haddaan ogaan lahaa in Ilaahay subxaana watacaala uu i ciqaabayo iyo ciqaabta dembigaas uu leeyahay faraha lama galeen. Laakiin walaalkayga, walaasheedii waa kasoo gudubtay, ha gocanin. Hadda fursada haysataa, istikfaarta bilow. Istikfaarta astakfirullah dheh, dembiga faraha kala bax, wixii Ilaahay uu ku amray sameey, usoo leexo.
Marka ugu horeysa dembigaaga markaa iska tirtirto oo Ilaahay subxaana watacaala adoo nadiif ah, xaqiiqdii noloshaada qurux ayay kuu noqonaysaa. Talada ugu dambeysa aan ku siinayo waxa ay tahay, istikfaarta waxay u baahan tahay niyad wanaagsan. Labo, waxay u baahan tahay joogteen. Saddex, waxay u baahan tahay acmaasha kale, wanaagga kale ee faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala acmaasha lagu dhawaado oo dhanna sameey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.